We defeated the Islamic hoodlums in Somalia. When we want Somalia, these idiots.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa hadallo adag ka jeediyay arrimaha la xiriira joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Museveni ayaa sheegay in markii ciidamadooda tageen Soomaaliya ay la dagaalameen kooxo Islaamiyiin ah oo hubeysan, isaga oo xusay in mararka qaar ay la kulmeen hadallo dhaleeceyn ah oo kaga yimid qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay ku sheegaan gaalo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliya ay leeyihiin gaalada, haddii Islaam yihiin ay aadaan dalka Bakistan, hadalkaas oo ka careysiiyay inta badan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku adkeystay in ciidamada Uganda ay u joogaan Soomaaliya sidii markaasi uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta iyo xasilinta dalka, isaga oo sidoo kale muujiyay in howlgalkooda uu yahay mid lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Hadalladan ayaa durba dhaliyay falcelin kala duwan oo ka timid bulshada Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha siyaasadda, kuwaas oo qaar ka mid ah ay u arkaan kuwo kicin kara dareenka bulshada, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen hadallo siyaasadeed oo u baahan in si taxadar leh loo qiimeeyo. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ilaa hadda wax jawaab ah aysan ka bixin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.